Siyaasadda Soomaaliya maalmahan waa isbedelaysaa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayaa culaysyadii siyaasadeed ee ugu baanaa, xilli ee lagu muransan yahay hanaanka doorasho ee waddanka uu aadi doono iyo weliba saluugga ay qabaan qaar ka mid ah ragga saamaynta kule siyaasadda dalka ee talada kula loolamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, Villa Soomaaliyana ay ku adkaysanayso in la qabto doorasho qof iyo coda, haddana waxaa magaalada Muqdisho ku wajahan oo maalinta berriya lagu soo dhoweyn doonaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo la socda, kuwaas oo bilaabaya ololaha dhinaca doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeysay ay midoobayeen dadka ka aragtida iyo siyaasadda, hadda waxa uu mar kale la kulmi doonaa culaysyo adag, iyadoo Muqdisho dhexdeeda ay ka bilaabmi doonaan gorgortanka siyaasadda, islamarkaana in badan Villa Soomaaliya jihada ay wax u waday ee hadda u muuqan karaan inay isbedelayso. Madaxweyne Farmaajo oo aan la ogeyn in lagu soo dhoweyn doono garoonka iyo in kale, maadaama qoraal ay baahisay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in aan gudaha garoonka waxba lagu soo dhoweyn karin sababo la xiriira xagga siyaasadda darteed, maadaama dowladdu ay halkaa u qaaday, laakiin qoraalka lagu yidhi sababo amni darteed inaan cidna la soo dhoweyn karin. Waxaa hadda la filayaa bal sida loo soo dhoweeyay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo noqday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Marka la eego hanaanka siyaasadda dalka iyo sida ay u muuqanayso, waxa uu ka mid yahay ragga ad adag ee kula loolami kara kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa inta aanu talada horey ugala wareegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xasuustaa ololihii adkaa uu ka sameeyay magaalada Muqdisho, taas oo xitaa dhaxal siisay Madaxweyne Xasan oo la loolamayay dhinacyada is hayeen inuu ku tilmaamay in dalka aan lagu aamini karin dad iyagoo shacabka bannaanka u taagan yihiin xilka iska dhigay oo baxay. Laakiin waxaa suuragal noqotay in Farmaajo talada uu la wareego, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xilka hayana uu markaasi ku wareejiyey. Laakiin hadda mar kale Madaxweyne Farmaajo oo dalka ku soo socda, waxaa qoraalkan oo u muuqda inuu yahay mid siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ku tilmaamaysaa inaan cidna la soo dhoweyn karin. Dadka qaar oo siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaamayaan waa sheekooyin isku eg shalay maanta marka siday wax u socdaan la eego. Dhinaca kale, waxaa suuragala Muqdisho inay ku qulqulaan siyaasiyiin badan oo hadda dibad jooga, kuwaasi oo ka aragtay ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culays adag oo siyaasadeed marka la eego saaxiibada ku dhow oo u muuqda hadda hal dhinac in ay wada noqdeen marka miisaanka waxqaybsiga siyaasadda lagu eego, iyo weliba isagoo wajahaya fadeexooyin kala duwan oo xagga maamulka, maaraynta dhaqaalaha dowladda iyo weliba dhulka ugu horeeya ay ka mid yihiin, halka dhinaca kalena siyaasiyiintu weli ay u arkaan in loolankan uu yahay mid adag. Villa Soomaaliya lama oga inay kusii adkaysan karayso doorashooyinka qof iyo codka ah, laakiin midda lahuba waxay tahay bisha Disembar dhammaadkeeda inuu ku eg yahay wakhtiga dhabka ah ee baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha talada hayana bilo kooban uu hadda talada sii joogi karo marka sida sharciga ee dastuurka loo eego, iyadoo dhinacyadan mucaaradka ay ku eedeynayaan Xasan Sheekh in wax badan uu dastuurka ka bedelay, taas oo aan lala dhacsanayn, doorashooyinkana ay u muuqdaan bay leeyihiin inuu yahay shaati isaga la eg uu tolanayo, waa sida mucaaradku ay ku doodayaan. Waxaa la eegayaa Farmaajo marka uu Muqdisho gaaro sida ay wax badan isku bedelaan iyo ololaha doorashooyinka uu bilaabi doono sida uu ku iba furo marka la eego taageeradiisii hore oo ay hadda saaxiibo badan oo watay ay ka baxeen, sida mar kale saaxiibada hadda siyaasadda uu la joogo ay u maareeyaan iyo weliba sida uu isaga dejiyo culayska Villa Soomaaliya ay ku hayso. Soo dhawaada.